Maanaad adeer laba jeero hore imtixaanka dhici, maxaad naga dul taagantahay, nakaa dul dhigay?
Arhana cadhuufa annaga wasiirka waxbarashada soo socdee.
Aarina marsha adeer, aynu dhuumanaa, hayna sheegine. Adeer Suqray, hay sheegin, anaa imtixaanka kugu celinaya mar kale.
Haye.
Hadduu wasiirka ogaado inaanay fasixi gelin oo aanu imtixaanku inoo dhammaan, iskuulka waa laynaga xirayaa.
Waxaan u malaynaya dugsigan inuu imtixaankii galay oo la fasaxay.
Way tagtee adeer, xafiiska iga daba kaalaya. Su-aasha koowaad, Sukhra, indhaha bila'aadanku waa imisa?
Laba.
Sax. Ta labaad, lugaha bila'aadanku waa imisa?
Waa laba.
Sax. Ta saddexaad, dhagaha bila'aadanku waa imisa?
Laba.
Sax. Sukhra, sida ayaad ku baastay.
Yes, macalin.
Sukhra, muxuu ku weydiiyey?
Wuxuu weydiiye ka baxo, su-aal walba jawaabteedu waa laba.
Cabdi, su-aasha koowaad, Cabdi, roobkii ugu horreeyey halkeebuu ku da'ay? Waa laba. Yes, taa waad qalad. Su-aasha labaad, Cabdi, ilkaha bila'aadanku waa imisa? Waa laba. Oo bila'aadanku ma jiirdooliba? Adu waaba liidataa adeer, waa in lagu jilciyaa. Su-aasha saddexaad, xabaddan buuggan gacanta ku hayaa waa imisa? Ha ooyin adeer, way jilicsan tahay, ii sheeg. Waan arkaya adeer inaad garanaysida, ii sheeg. Waa laba. Alxamdulilah, maanta waxaa saa kusoo gabagaboobay imtixaankii, Cabdi.
Waa dhacday, waa dhacday.
Aan cunto u cuno dartaa. Alla macalin.
Waraaqaha imtixaanka nagaga qaaday ari baa cunay.
Ma dhici karto.
Maxaa xala?
Wax imtixaan ma aanu gelin, sababtoo ah cadaymi ari baa cunay.
Bal waaye, berri wuunu soo diyaar garoobay imtixaan kale.
La soco qaybta afaraad.